فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad badan u sugnaatay, mahad kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Fi hadihi alayaam almubaarakaat, maalmahan barakaysan ee 10-ka Dilxija aan ku jirnay, ayaanu wadnay xusuusashada abuna Ibraahim calayhi salaam, abu tawxiid walbaraa'ati min ashirki, yani millata Ibraahim aabaheed ayaa runtii ayaan muxuu ahay wada xasuusanaynay, annagoo markaas isku xasuusinayna ficlan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam risaaladiisa la yaabka lahayd iyo xaqiiqadii mataqaana ula yimid, xajkan uu yahay mid dadka o dhan macnaa ku baraarujinayay sunnada la yaabka leh abuna Ibraahim calayhi salaam Ilaahay uu jideeyey, beytkii uu dhisay Ilaahay amarkiisa uu ku dhisay, isaga iyo wiilkiisa Nabiyullahi Ismaaciil ay dhiseen, ay ku dhiseen cala tawxiid, ay ka nadiifiyeen shirkiga iyo asnaamta ka nadiifiyeen, ayna ugu yeereen dadka macnaha inay usoo qasdaan ayagoo tawaafaya, ictikaafaya oo dikriga Ilaahay haya beytka isaga. Runtii maalmahan oo ah maalmihii barakaysnaa waxaan xasuusanaynaa Sayidina Ibraahim calayhi salaam, maxaa yeelay hadihi shaciira oo arkaanta islaamka ka mid ah ma aha yacni wax macno aan lahayn ma ahe, macaani waaweyn bay tilmaamaysaa oy ugu horeyso Allah subxaanahu casa wajal keligii inuu Ilaah yahay. Abuna Ibraahim calayhi salaam wuxuu Ilaahay ku sheegay fii suurati Shucaraa aayadahan soo socdo, bal aan iskula tadaburno. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, watlu calayhim naba Ibraahim id qaala liabiihi wa qowmihi ma tacbuduun, qaluu nacbudu asnaama fanadalu laha caakifiin, qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun, qaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun, qaala afara'aytum ma kuntum tacbuduun antum waaabaa'ukum alaqdamuun inahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin waladii yumiitunii huma yuxyiin waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, rabi hab lii xukman waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warahati jannati annaciim waqfir liabii inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam waxa uu runtii halkan macnaha Ilaahay noogu soo bandhigay xaqaa'iqda tawxiidka ee Nebi Ibraahim qalbigiisa Ilaahay uu ka buuxiyey, iimaanka Ilaahay qalbigiisa uu ku sharaxay, iyo tawxiidka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu markii dambe astaan u noqday ummad kastoo khayr jecelna ama ummad kastoo macnaha ay jeclaatay inay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waddadiisa ay ku taagnaato. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam yani waxa uu ku caanbaxay lagu yaqiinay sida suuradaha faraha badan leh ee Qur-aanka kusoo arooray, qisadiisa kusoo aroortay, loogu caddeeyey inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yani aabihii tawxiidka inuu ahaa. Haddaba qisada ama yani maqtaca suuraddan kusoo arooray maqtac layaab la weeye oo runtii aan ka baranayno nooca tawxiidka Nabiyullaahi Ibraahim dadka ugu yeerahayay iyo shirkiga Nabiyullaahi Ibraahim uu ka digayay nooc uu ahaa ayaan fiirinaynaa. Haddana waxaan fiirinaynaa sida Ilaahay subxana wa tacala noogu soo bandhigay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xiwaarka haadi ah, yani dooda degan oo caqli celinta ku dhisan Iyo runtii dadka yani xaqaa'iqda iyo dalaa'ilkeeda tusinaysa, ma arkaysaa, ayaan meeshaan ku arkaynaa. Abuna Ibraahim calayhi salaam dadka uu la hadlayo oo wax u sheegayo oo uu khatarta uga digaayo, aabbihiisa ugu horeeyo iyo qoomkii asaga uu ka dhashay. Markaasuu yidhi: "Qoomkaygiyo iyo aabbow, maxay tahay waxaad caabudaysaan? Maxay tahay waxaad caabudaysaan?" Markaasay yidhaahdeen: "Asnaam baanu caabudaynaa." Wax qarsoon ma ahayn, sanamyo taagtaaganna waa caabudi jireen, xidigaha iyo kawaakibtana waa caabudi jireen, iyagoo u haysta inay yihiin ilaahyaal Allah u dhaweynaya, iyagoo u haysta aysaa ahaan jireen macnaha. Nabi Ibraahim calayhi salaam kama waalinin, waxba mataqaana ma xaarxaarinin, ma andadin, laakiin wuxuu ku yidhi su-aal caqligalahu weydiiyey: "Hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun?" Waxaan idin weydiinayaa, uu yidhi, marka aad baridaan ood wax weydiisataan, wax idin ajiibo oo xaajadiina idiin gala ma yihiin? Ama waaba dhagxaan meeshaan iska taalle, wax idin maqlaayo, warkiina maqlaayo ma yihiin, buu nimanyu ku yidhi macnaha. Tan kalene, aw yanfacuunakum aw yaduruun, wax nafciya oo idin siin karaan miyaa jiro? Wax dur ah oo idinka celin karaan ama idin keeni karaan miyaa jiro? Waa shayga dabiiciga, ma arkaysaa, cidda aad caabudayso ee aad yacni qalbigaaga siinayso. Waan ognahay cibaado macnaheedu waa maxay? Inaad jeclaato, jacaylkaasi kuu geeyo inaad u dullowdo, dulloobida ay keento marka inaa asagaasi aad wax waliba naftaada u sallimto ood hoggaansanaato. Haddaba cid aan haddaad wax barido kaa ajiibaynin, cid haddii mataqaanaa dhib ku yimaado dhibkaan kaa qaadaynin, cid haddii Ilaahay ku ron yahay yacni nafci aad u baahanta aan ku siin karin, maxaa uu ka istaahilaa in la caabudo, ayuu Nabiyullahi Ibraahim qowmkiisa ku yiri. Marka qoomkiina waxay yidhaahdeen: "War annagu warkaa iska daayay, waxaan aan ku shaqaynayno, cibaadada aan samaynayno, asnaamta aan dul taagannahay, war wax kaabirin can kaabirin aan soo dhaxalno wey, dariiqi aabbayaasheen lagu yaqiino wey, waa wax aan ka abkaab soo samayn jirnay, caado aan lahaan jirnay, dhaqankii awoowo weeye, sinjigii aan kasoo jeedno weeye, oo aan guuri karin oo aan doorsoomi karin." Doodooda halkaasi la istaageen. Doodooda waxay la istaageen waa wax aabbayaal aan ka soo gaarno, marna aanan ka leexan karin. Wax daliila ma laha, wax xujaa ma laha, wax caddayn ma laha, wax la yaab la weeye. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala inuu waaxid yahay, abuuritaanka waaxid ku yahay, nooleynta waaxid ku yahay, dilidda waaxid ku yahay, nafciga waaxid ku yahay iyo durka waaxid ku yahay subxaanahu wa tacaala, ilaahnimo keliga uu leeyahay waa wax cad oo dalaa'ilkeeda cadcad yihiin oo ay bayaansan yihiin, oo aan u baahnayn in god laqoda laga soo saaro, oo aan u baahnayn in buuro loo tafoo lasoo raadiyo, oo aan u baahnayn in loo qaato microscope iyo weynayso loo baahan u baahnayn. Waa dalaa'ilkeeda way cad yihiin, aad bay inuu muuqdaan. Marka nimankan iyaga waxay ku radiyaan ma hayaan, laakiin inay yidhahdaan keliya: "Warheedha, waxaasaad sheegayso ha iska caddaan hadday rabaan, laakiin aabbayaashan kumaana soo arag, taariikhda hor laguma arki jirin, wax cusub wey, waxaan qaadan karna," bay yidhahdeen. Halkaa marka hawsha istaagtay oo dad xujo rabo, daliil rabo aysan ahayn, ay isaga dhegayiin aabbaan ka soo gaarnay, hadda aabbaan ka soo gaarnay ummad yahay maxay taraysaa macnaha? Qabiilkeena see ahaan jiray, awoyaana see ahaan jiray, maxaa lagu dheefayaa? Abuna Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi marka: "War niman yahow, waxaa caabudaysaan idinkii awowyaalkiina caabudaysaan, hadda ogaada, ani cadow baan ka dhigtay, beri baan ka ahay, macnaha beri baan ka ahay, halkaasaan ka maray. Fa inahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin." Hadda istithnahaas meesha muxuu u yimid? Waxaa meesha ka muuqda nimankaasi Allah way garanayeen subxaana wa tacaala, Allahna way caabudayeen, laakiin waxay cibaadada la wadaajin jireen asnaantan bay la wadaajin jireen. Nabi Ibraahim marka wuxuu yidhi: "Waxaad caabudaysaan oo dhan ba aniga beri baan ka ahay, Allah moogiye." Ujeeda Allah moogiye maarta waa sida aayaddii Suuratu Zukruf ku jirtay macna: "Inanii baraa mima tacbuduun ila aladii fataranii inahu sayahdiin." Waxaad caabudaysaan dhan ba aniga beri baan ka ahay, halkaa baan ka istaagay, ila aladii fataranii, kii abuuray moogiye, fa inahu sayahdiin, uu ku yidhi maartay. Markaad aayadda aad dul istaagto, yani macnaha fiiriso aayadda Suurata Zukruf, aayadda aad fiiriso, hadda ma arkaysaa uu leeyahay abuna Ibraahim, yani fa inahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin. Waa xaqiiqadii laa ilaha ila Allah, waa xaqiiqadii laa ilaha ila Allah. Ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro, Alla moogiye subxana wa tacaala, oo la nafyinhayo, la diidaya ilaahnimada, rabbinimada cid kale ay leedahay, Allah kale loo doonaya subxana caza wajal. Allah subxaana wa tacaala Muxuu ilaahnimo ku mutaystay? Muxuu u yahay kii in la caabudo ay tahay, in la jeclaado ay tahay, qalbiga loo hogaamay ay tahay? Muxuu ku mutaystay? Hadda waa kan aayadahan la yaab kale meesha ku jiro, oo aan is leeyahay qof waliba oo maskaxdiisu ay joogto, qalbigiisa soo xaadir yeelo oo aayadahan dhegaysta oon khushuucin, aniga ma garanaya inuu jiro. Maarta aayadahani siday runtii u taabanaya xaqiiqada waxa la malayn kara maaha. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: "Aladii khalaqanii", Ilaahay i abuuray ee cadam iga soo saaray ee wax jira iga dhigay, fa huwa isagana yahdiini hanuunayo, kaa weeye moogiya inta kale aniga cadow baan ka dhigto, caabudi maayo. Macnaha fa inahum caduwun li ilaa rab alcaalamiin. Rabcaalamiinkaas waa kuma? Aladii khalaqanii weeye, kii abuuray, fa huwa yahdiini hanuunayo. Maarta macnaha kii abuuray ee i samaystay weeye. Macnaha ishaarada ma arkaysaa, isku tiirinta naftiisa u tiirinayo kii abuuray, macnaha waxaa ka muuqda shucuur caatifad iyo runtii raxmad ay ku jirto iyo dareen uu dareemahayo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam macaanka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, ilaahnimadiisana xaqnimada uu leeyahay. Maartay kaasoo Allihii abuuray ee hanuuninaya maarta macnaha aladii khalaqanii fahuwa yahdiini. Haddana muxuu ku xujiyey? Waladii huwa yutcimunii wayasqiinii, kii i quudinhayey ee i waraabinayay. Maarta macnaha oo quudka waxaan cuno Allihii i siinayay, ma arkaysaa, waxaan cabo Allihii i siinayay, kaa wey ka anigaan caabudahayo. Maarta ma arkaysaa, kaa wey kaan caabudahayo. Marka yani ma arkaysaa, cibaadadan marka waxa weeye oo Allah uu caabudayo subxaana wa tacaala waa cibaado runtii cabiraysa calaaqadaas xamiimada ah ee caatifada leh ee dhadhanka leh runtii, oo uu dareemayo Ilaahay inuu wax badan u galay, uu abuuray, uu hanuuniyey, uu arsaaqay. Runtii waxaa la yaab leh icaamka iyo arsaaq iyo suqyada wuxuu ka hormariyey waa i hanuuniyey, maarta ka hormariyey. Ma arkaysaa, aladii khalaqanii fahuwa yahdiini waladii huwa yutcimunii yani uma yusqiini. Yani marka yani waxa wey Allihii abuuray ee arsaaqay ee waraabiye wey Allah subxaanahu caza wajal. Macnaha marka arsaaqdii iyo waraabkii maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya maxay? Hidaayadaa ka horeysa. Waxay la mid tahay marka Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay oo yani suuratu macnaha Araxmaan, wuxuu yihi Ilahi subxana wa tacaala: "Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan." Falqur'aanu marka asaga ka horeeya abuuritaanka insaanka, asaga ka horeeya. Maxaa abuuritaankaaga macno yeelan maayo, qiimo yeelan maayo haddaan manhaj uu ku socdo, dariiqada uu ku socdo oo ku islaaxay uusan haysanin. Wahuwa alqur'aan, wahuwa alqur'aan. Macnaha waa hidaayada. Markaa aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waladii huwa yutcimunii wayasqiin, kii runtii macnaha waxa weeye arsaaqayey oo adcaamka isiinayay ee haddana i waraabinaya wa Ilahi subxana caza wajal. Ilaaha sidaa runtii oo runtii risqiga iyo waraabka i siiyey, abuure i hanuuniyey, ayaa ah midka rabbulcaalamiinka oon keligaan caabudayo, abuna Ibrahim ilahi subxana wa tacaala. Markaasuu dan wuxuu kusii xijo yiri: "Waidaa maridtu", haddii aan jiradane, "fa huwa yashfiini", kii maxaan ku rahdaa, kii i daweynayo wey macnaha. "Waidaa maridtu fa huwa yashfiini." Hadda cibaaraha si fiican hala ila fiiriyo. Abuna Ibraahim ma dhihin kii ijiraysiiye, ma dhihin macnaha kii ijiraysiiye ma dhihin, ee idaaweynaya ma dhihin. Macnaha kii abuuray i hanuuniyo yiri, kii iquudiye waraabiyo yiri, kii i cudurka ii keenay daweeye ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Haddaan jiradane kii i caafinayo," yiri. Macnaha waxaa ka muuqato edabta, edabsanaanta Ibraahim calayhi salaam iyo runtii ka weecinta rabbigiisa waxa aan fiicnayn aada uga muuqato. Runtii waa sifaadka lagu yaqaano dadka muwaxidiinta ah ee Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala ee dhadhansanaya macnaha calaaqada Allah ula leeyahy subxana caza wajal. Waa sidii Sayidina Ayuub calayhi salaam markii dhibaatadii ku dhacday oo mashaakilku ku dhacay oo cudurkii dhibka badnaa uu ku dhacay oo yisiri Allah ilahay maanta Ilahay bari, wuxuu yidhi: "In anii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Ilahu dhib baa i gaaree, adaa arxamu raaximiina. Macnaha halkaas ku ekaystay. Adabsanaanta owliyada Ilaah lagu yiqiinay ee ambiyada Ilaahay ay u horeeyaan saas bay ahayd runtii. Macnaha markaasuu yidhi: "Idaa maridtu", haddaan bukadane, "fa huwa", isagaa, "yashfiini", kii caafinaya, macnaha saa i caafinaya. Maarta intaa kuma eke, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi yani waxa weeye waa Ilaahi Yani idilahayay maarata macnaha nafta iga qaadahayay, inaan dhinto Ilaahay keenaya wey maarata macnaha, haddana isoo nooleynahayay oo xisaabta aakhira isoo nooleynahayay maarata. Marka sifaadka Ilaah iska leh oo saas sifadiisa ay tahay ayaa ah midka xaq u leh in la caabudo oo addoon loo noqdo ay tahay macnaha. Waladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Hadda rajahayga iyo badbaadada aan rabo meesha ay ku xiranta asaga wey macnaha, inuu khatii'adayda ii cafiyo oo ii dambi dhaafane isaga un baan ka rajaynaya macnaha. Admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Haddaba intaasi marka macnaha sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, yani Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, waxaa aada runta oga muuqata macnahaysa yani xaqaa'iqda Qur'aankan uu soo bandhigahayo. Runtii Qur'aanka markuu yani kulligiis Qur'aanka markaa fiiriso min awalihi ilaa aakhirihi, waxa waa dacwo oo macnaha noogu yeerno loo kugu baaqahayo Allah subxaana wa tacaala inaan waxidno. Markaan baranno sifaadka uu leeyahay iyo subxaana wa tacaala iyo magacyadiisa wanaagsan aan baranno, yani xaqaa'iqda awooddiisa aan baranno, inaan keliga caabudno subxaanahu caza wajal. Marka Ilaahay barashadiisana waxaa meelahana laka barayo waxaa ka mid ah waa kaa quluubta ambiyada Ilaahay ka mid a macnaha. Waa ka Nabi Ibraahim alayh salaam qalbigaasi burqanaya ee dharabtu ay ka da'ayso ee ay ka muuqato runtii Ilaahay subxana wa tacala ugu xiran yahay ayuu aayadana tusinaysaa macnaha. Marka Nabilah Ibraahim saas markuu yidhi, wuxuu bilaabay inuu ducaysto macnaha: rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warahati jannati naciim. Subxaana Allah, subxaana Allah. Nabilahi Ibraahim calayhi salaam u fiirso sida lagu yaqaano addoommada Ilaahay waa mutawaadiciin, way ogsoon yihiin mahmaa ay gaaraan heerka ugu sarreeyo oo Ilaahay u doortay, ambiyaal ay noqdaan, owliye Ilaahay ay noqdaan, waxay dareemaan inay daciif yihiin. Mar kastoo cilmiga Ilahay uu ku weynaado oo Rabbi ay sii gartaan, waxay ogaanay inay daciif yihiin, addoome ay yihiin, Ilahay in u baahan ay garanayan macnaha, dhawaasho inay u baahan bay dareemahayaano. Markaas sii tawaaducayaan oy sii jajabayaan, sii khaduucayaan macnaha. Ma aha sida maanta dadka runtii diinta ay ka doorsanto, macaanida ay ka bedelantay, ay u haystaan ninka awliya noqday, ma arkaysaa, cibaadada ha ka tagan ay leeyihin macnaha. La, saa ma ahayn runtii. Markii uu awliye Ilaahay noqdo oo iimaanka uu heer ka gaaro, waxaaba bilaabana inuu sii khuduuco macnaha, oo runtii uu baqdinta u kororto macnaha. Yani inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigu muxuu kordhiyaa? Khashyo iyo taqwo iyuu keena macnaha. Markaas Ibrahim wuxuu alayh salatu wasalaam: Ilaahayow, yani waxaan ahay addoonkaagaanahay, waxaa dabcan ka qabaa maalinta qiyaamana ay dambi dhaafto macnaha. Waxaa ku leeyahay waan kaa baryayaa, anigu qofkaanan ahay, inta saalixiinta addoommadaada wan wanaagsan ilaa u haleeshayga dabagey, maba haysta aniga, maba gaari kare, tabarteedaba ma haye, Ilaahay oo addoommadaada wanaagsan igaarsii macnaha. Subxaana Allah, subxaana Allah. Yani waa ka yani waalxiqnii bisaalixiin, Ilahay waa gaarsiiyu leeyahy macnaha. Markaasuu wuxuu leeyahy haddana: Ilaahayow, haddana dadka aan ka tegi doono, dunida aan ka tegi doonane, ilah wax wanaagsan igu reeb. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Dikri wanaagsan, xusitaan wanaagsan oo cibaadadaada ku dhisan, tawxiidkaaga ku dhisan, Ilaah ku iga dambeeyna igu reeb, Ilah ku iga dambeeyana igu reebo, oo magacayga mid uu ku hardhan yahay ha ahaado, adiga cibaadadaada ha ahaado macnaha, magacayga taarikhdimeeda ku hardhanta ha ahaato, ikhlaaska adiga aan ku ikhlaasahay, Rabbiyo subxaanaka ya Ilaahay. Markaasuu yihi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warahati jannati naciim. Ilaah iga mid yeel kuwa jannadaada naciimkaa dhaxlaa, Ilah iga mid yeel maarta fahamte. Saa ayuu yiri Nabillahi Ibraahim alayhi salatu salaam. Markaasuu bilaabo haddana aabihii oo gaalnimadaa ku taagan inuu yidhahdo: Ilaahay oo aabbahayn u dambi dhaaf, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, kuwa baadiyo uu ka mid yahay, Ilaahay oo aabbahayn u dambi dhaaf. Inkastoo marka aayaddaasi hadda saan lookugu sheegay, Ilaahay subxana wa tacala marka dambe uuna yidhi halka ayaan looga daynin, yani waxa way ku dayday Nabi Ibraahim ilaa uga daynin qowla Ibraahima liabiihi la astakfirana laka wamaa amliku laka min Allahi min shay. Isagana Ibraahim alayh salaam markii uu xaqiiqsaday aabihii inuu kufriga ku tamaadiyey oo uu ku dhintay kufrigiina, yani waxa weeye tabara'a minhu macnaha, uu ka beri noqday, uuna ka istaagay Ibraahim alayhi salaam. Yani waqfir liabi inahu kaana min addaaliin, yani uu yiri runtii macnaha yani wajcalnii walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahayow, maalinta dadka la soo saarayane, Ilaahayow hay hoojinin maarta macnaha, maalinta Ilah hay hoojinin. Waa maalintaa, waa maalintee?
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aan maal wax taraynin, owlaadna wax taraynin, wiilal baan dhalay, xoolaan leeyahay, maalin waxba tarayn oo maalintaasi ilahu maalintaa ay hoojin. Macnaha maalintaas yaa badbaadayay? Ilaa man ata Allaha, qofkii Allah ula yimaado, biqalbin saliimin, qalbi nadiif ah, saliim oo caafimaad qaba, shirkiga ka caafimaad qaba, ma arkaysaa, kufriga ka caafimaad qaba, dunuubtii macaasida ka caafimaad qaba, qalbigaasaa maalintaa badbaadaya. Maana Ilahi waxaan ka baryaa kuwa inuu nagu daro oo Nebi Ibraahim calayh salaam kuway ku dayda Ilahay uu naga dhigo. Waxaan halkaa ka soo qaadanaya, walaalayaalow, macnaha tawxiidka uu leeyahay. Tawxiidku ma aha, walaalayaalow, yacni ilaaha waaxida oo raasiqa oo khaaliqa keliya ma ahe. Ilaaha waaxida in mataqaana qalbiga ay ka buuxsanto, calaaqada ay ka dhisanto wey macnaha. Ilaaha waaxida macnaheed waa maxay? In Ilaahay ku abuuray calaaqadaasi xamiimada ah ee diiran ee dhadhanka leh ay ka dhalato runtii, oo qofka markaa uu dareensan yahay, uu macaansanayo: waa Ilaahay abuuray ee i hanuuniyey, Ilaahay i quudiyey ee i arsaaqay, i waraabiyey, Ilaahay i dilay, i nooleeyey, Ilaaha rajal kale asaga moogiye, Ilaahsaan caabudaya. Macnaha waxaan la aqoonin anigu ma caabudayo, waxaan la mataqaana wax tarayna caabudi maayo, Ilaaha sifaadka iska leh ayaan caabudaya runtii. Waxaa loo baahaya marka Allah subxaanahu caza wajal jiritaankiisa iyo sifaadkiisa iyo dhammaan subxaana wa tacaala xaqaa'iqda Allah subxana wa tacala nabaraysa in qalbigeena ka buuxdaa loo baahan yahay. Allah saa u garana subxana wa tacala loo baahan yahay. Bihada Ilahay aan ku caabudno ayaa loo baahan yahay. Waa taa dacwada Sayidina Ibraahim calayhi salaam Ilahay uu naga bariso hadihi suura qur-aankuna aan ka wada arkayno. Hadda waa kaa macnaha hawey sida yani ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Ma arkaysaa? Yani waxaan garanaynaa marka ilaahyaalka aan kasoo tagay maxay yihiin? Waa kuwaas alladii yanfacuunakum wayaduruun yiri macnaha. Laakiin ilahan soo aada waa kuma? Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wahuwa yasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii yani yumiitunii uma yuxyiin, waladii admacu an yakfir li khati'ati yowma diin. Ilahaasaan ujeednaa runtii macnaha. Bashar ma aha, makhluuqaad kaleta ma aha, ilaahaas waxtar kale oo wax anfaca leh, awoodda iskale wey ilahan caabudayno. Waxaan leeyahy insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay marka waxdaaniyadaas, ikhlaaskaas kaamilkaa la rabaa iyo salaamadaasaa loo baahan yahay. Asal Allah alcadiim rab alcarshi cadiim inuu naga mid yeelo kuwa ducadaasi oo kale ku ducaysta, ilahayna uu ka aqbalo oo maalinta qiyaamaha qalbi saliima Rabbigood la soo istaago. Intaa baan kusoo gabagabaynayaa. Hada wallahu subxana wa taala aclam, bilahi towfiiq.
قل إنني